Bismillahi Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta hadda news ama akhbaar hadda inta Samawada ku xiran u ah farxadan hadda idin waday, oo taasoo ah in channelkeenii uu cadaadiskii badnaa uu aad uga yaraaday ama hoos u dhacay ama low u noqday oo zero ah, nagala baabi'iyey. Hadda si official waqti xaadirkan aan muuqaalkan duubayo mid ka mid ah la baabiyey. Saas darteeda hadda channelkiina 60% in ka badan safe uu inoo yahay. Markaan markii hore khatarta channelka uu wajahayo waxay ahayd 99% in hawada laga saaro ku dhawaa 99%. Intii aan hadda Telegramka idinkula wadaagay, sidoo kale muuqaalkan aan idinkaga soo duubay oo idin lahaa hadda channelka hawada laga saari doonaaye, wixii aad cashar ahaan iyo aad ka kaydsan kartaan ka kaydsada. Kadib waa taad aragteen hadda inta taqaano, maadaama hadda annaga design iyo wixii aan bixino, channelka kaleo hadda designka caanka ku ahaa ee dhowr sanana jiray, annaga da ahaan xataa dhowr sano inaga weyn, ee Samguide, waa tii ciladaa markay ina qabsatay. Kadib waa tii asagana inta qabsatay hadda hawada laga saaray. Annaga waxaan ku ceymanayaa waxay tahay fariimaha lanoo soo bandhigayay oo aan xoogaa dib u raacnay, muuqaalada digniinta ay ka imaanayso channelka aan ka saarnay. Kadib xoogaa cadaadiska culayska uu inaga yaraaday. Mar alla markaan ka saarnayna hadda waqtigaana loo qabtay, qaladka aa gashay darteeda 90 cisho kadib ah hadda lagaa masaxa, macnaha hadda qaladkaas lagu dhaafi doonaa. Inta ka horeysa haddii qaladka dib ugu noqotid, waa tii haddana la dhahay isbuucna waa laydinka ganaaxi doonaa, mar labaadna waa laydin sugaa. Okay, isbuuci waa nagala ganaaxay. Markii labaadna haddaa 90 cisho gudahooda haddii mar labaad aad gashid, 2 isbuuca lagaa ganaaxa. Isla 90-ka cisho, 10 cisho gudahooda, macnaha 10 maalin gudahooda hadda laba strike nagu dhacay. Kadib waa tii hadda inta ay ku qornayd haddii qaladkan uu mar kale soo noqdo in channelka si automatic remove loogu suubinayo. Laakiin hadda markan intan waxaa ku qornaa 2/3, macnaha saddex qalad haddii aad gashid waa tii hawada lagu saarayay. Laba ka mid aan galnay, haddaa hal la inoo dhinaa, markaas waa kii nagula cuni lahaa. Laakiin hadda alxamdulilah, saa ujeedid, one of two. Midkanna goormuu dhacaa? Expire datekii u dambeeyey, kii oo u dambeeyey wuxuu dhacay ama uu dhacayay 15-ka Februaayo inagu dhacay, wuxuuna dhacayay taariikh ahaan 15-ka May. Hadda waxaa ku jiran, waxaa marownaa 20-ka May. Kan wuxuu dhici doonaa 26-ka May, maalinka Jimcaha. Muuqaalkanna isla maalinkaasaan dhammaystiri doonaa, sababtoo inuu dhacay ama in kale inaan idinla wadaagaan rabaa, oo hadda maadaama marka horeba hadda aad inala qaybsateen hadda dhibta iyo murugada inala qaybsateen, haddana inaad inala qaybsataan hadda farxadda iyo hadda channelka inuu safe inoo yahay inaan idinla sii wadaago. Marka muuqaalkan haddaan duuwaya oo 20-ka ah, maalin Sabtiya, laakiin waxaan soo gelin doonaa hadduu Alla idmo Jimcahaan soo gelin doonaa, oo maalinkaasaan dhammaystiri doonaa xataa qaybta dhiman oo ah in hadda meeshan la qaaday inaan idin tuso. Kii hore xilligii la qaadayo ma idinla wadaagin, sababtoo ah aniga xataa ma moodeyn in hadda la masixi doono, ma umalaynayn, oo hadda siduu u korayaan u haystay. Okay, strike expire after 90 days. Strikegan hadda wuxuu dhici doonaa 90 cisho kadib. Hadda waxa inooga haray wuxuu ahaa 5 maalin bisaa inooga haray, sababtoo ah 25-ka Februaayo inoogu dhacay. Februaayo 25-keedii, Maarsi 25-keedii, Abril 25-keedii, May 25-keedii. Maxaa waaye? 3 bilood oo kaamil waay, macnaha 90 cisho waay. Sagaashan maalinka 91aad waa maalinka la baabi'inayo. Marka sidaa inaa u fahana waay. Video aad tirtayna hadda strikegan ama ciqaabtan hadda kaama saari doonto. 90-kaas cishaad sugi doontaa. Video xitaa haddaad tirtay ciqaabta markaa saari doonto. Oo maxaa keenay marka hadda aan isweydiino muxuu yahay qaladka saas u weyn oo hadda channelada designerska hadda lagu beegsanaayo? Wax kale maaha, waxaan horey qalad u ahayn hadda qalad laga dhigay waay, oo hadda inaga hoos baxsaneed dhammaanteenba. Anigu xataa laba xaba iguma gaari laheene, way iga hoos baxsaneed, oo ruleska cusubay hadda ka mid ahayd. Wax markii hore aan qalad ahayn waay. Samguide haddaa aragtid muuqaalkiisii ugu horeeyey uu ku sheegayay hadda channelka waxa qabsaday, macnaa channelkiisi cusub uu kusoo bandhigayo waxa channelka qabsaday, waa tii uu ku lahaa muuqaal 2 sano ka hor ka soo gelinayo waayo wax hadda nagula qabsaday. Waa tuu dhahay anna muuqaalkan soo gelina asaga intuusan muuqaalkaa sameynin ka hor, ilaan anaa cilada ku horreeyey.
Muuqaalkan soo gelina waa taan idin lahaa muuqaal 8 bilood ka hor aan soo geliyey waaye. Sababta 8 bilood iyo 2 sano ka hor wixii lasoo geliyay hadda lagugu qabsanayo maxay yihiin? Sababtoo ah markaas hadda waxaasite dembi ma ahayn, hadday dembi ka dhigeen. Wax kalena maaha, waa hadda website-kii laga soo degsan jiray softwareada lacagta ah si free ah loola soo degayay. Taasay hadda mamnuuceen in hadda muuqaal laga soo duubo ama linki lasoo dhigo qaybta descriptionka iyo wixii lamidka ah. Annagu linki maba soo dhigayn, laakiin muuqaal aan kasoo duuweyn. Sababtaa hadda waxaan ugu talagalnay ardayga inuu asaga raadsan karo, asaga inuu raadsan karo casharada ama software alla softwarekii uu u baahan yahay, weliba si hadda bilaasha inuu ku helo aan ugu talagalnay. Laakiin automatic mar alla markaa muuqaal nooca oo kale soo gelisid, hadda digniina lagu siin doonaa. Annagu markii hore annagaana hadda si fiican usii fiirfiirin. Marka taas waa tan inagu kaliftay inaan hadda muuqaalka ka tirna ugu yaraan lix muuqaal ka badan, weliba kuwa ugu daawashada badnaa ahaa, kuwa ugu daawashada badnaa xaqiiqatan. Dhammaantooda min 1000 ama wax ka badanaa daawatay. Weli xilligaas aan saaraynay aa 1000 daawatay. Markaas xilligaas channelka hadda 1000 inay daawato dhif iyo naadir u ahaa xaqiiqatan. February meelahaas uu ahaa, 4000 meelaha camal aa ku xirnayd. 1000 inay daawato waa wax dhif iyo naadir u ahaa. Muuqaalada ugu daawashada badnaa xilligaas uu ahaa, sababtoo ah waa muuqaaladii aan ku sharaxaynay sida softwareka Photoshop lala soo dego, sida Illustrator lala soo dego, sida Premiere Pro loola soo dego, sida Mapcon course dhan dhammaystiran aan kasoo bini, sida loola soo dego, sida loola soo dego waxyaalaha resourceska ah. Muuqaaladaasoo dhan channelka waa ka nadiifinay. Marka ileen chance nooma harin markaas inaan nadiifino maana, chance kale ama fursad kale ma haysanin. Wax alla wixii hadda shaki keeni kara xataa, tusaale kale kan resourceska waa laga maarmay, sababtoo ah dadkan website gaar ay bartilmaameedsanayeen, macnaha ay chance ku raadinayeen. Waataan idin sheegay websiteka hadda softwareda lagala soo tago, laakiin ma rabin ama ma raadinaynin meelaha kale oo resourceska aan ka raadino, ciqaab ma lagu mutaysanayn. Laakiin annaga maadaama fursadda ay naga dhamaatay, keliya chance nagula raadinaya. Marka saas darteed wax walbo shaki keeni kara oo screen recordingkeenii ka baxsan waa tirnay. Ilaan annaga sida caadiga screen recordingkeena ama shaashadeena keliya aan duubnaa, laakiin meel walbo aan booqanay ama website haddaan ku booqanay muuqaalkaas dhexdiisii, kulli muuqaalka dhanna hawada ka saarnay. Marka waa tan hadda inoo saamaxday allamahadii in xoogoo cadaadiska badan inagala yaraado. Mid ka midana hadda expire uu dhacay, macnaha uu dhacay. Mid ka mid a hadda nagala qaado stick oneka. Sababta loo qaado waxay ahayd May wuxuu dhacayay 16-keedii, 10 maalin aa udhexeysa adiga. May 16-keedii uu dhacayay, hadda wuu dhacay, expire uu noqday. Kanna wuxuu dhici doonaa ama nagala qaadi doonaa May 26-keedii. Maalinkaasna waa idinla wadaagi doonaa. Mar alla markuu dhaco channelka nadiif uu noqon doonaa, sidaan doonaan uu isticmaali doonaa insha Allah. Laakiin markan waan ka taxadari doonaa, sababtoo ah channelka hadda ilaa iyo 6000 iyo ka badana hadda ku xiran, ilaa iyo 6000 ka badana ku xiran. Waqti xaadirkan 6400 oo kaamila ku xiran. Marka mas-uuliyada ay naga saaran dadkan oo dhan hadda in aan ka taxadarno oo aan u ilaalino wixii ay naga soo doonteenna ay naga helaan insha Allah. Mas-uuliyaddaana waa isa saari doonaa. Haddii wixii ka dambeeyana si gaaran ooga taxadari doonaa. Wax alla wixii cilad keeni kara mar alla markaan soo upload garayn doono, haddii naloo sheego dibaan ooga noqon doonaa oo waanba ka saari doonaa. Idinkan isku daya insha Allah muuqaal walba xilligiisii inaad ku daawataan, sababtoo ah muuqaalada qaar waxaa laga yaaba cilad inay dib ka soo baxdo oo hadda dibna loogu soo sheegto, markaas aan ka saarno, ardaydiina uu muhiim uu u yahay. Marka inaad xilligeedii ku daawataan isku daya, sababtoo ah hadda waxaa nala soo weydiiyaa muuqaalka sida Photoshop lala dego, sidee Photoshop loola degaa, sidee Illustrator loola degaa. Gaar ahaanna waa nala soo weydiiyaa oo si gaara Telegramka commentiskana waa nagula soo weydiiyaa. Muuqaalada waa soo gelinay, cashar ahaan waa ka suubinay, laakiin annagaa ka saarnay. Ku talagal ugama saarin, xasidnimo ugama saarin, keliya ciqaab ama digniin nala soo siiyey darteedaan hadda ooga saarnay. Marka insha Allah, laakiin adiga mar walba isku day muuqaal walba xilligiisii inaad ku daawatid, si hadhow cilad hadday ugu imaado xataa adigii aad u noqotid midkii muuqaalka ka faa'iiday. Marka insha Allah sidaasaa inoo wada balana. Waxaa inoo balana maalinka Jimcaha insha Allah inaan isla aragno midkan in la qaaday ama in kale. Digniintii labaad waxay dhicaysay 26-ka May oo maanta ku beegan. Maadaama muuqaalkan laba xilli kala duwan aan kala duubnay, Muuqaalka duubistiisa wuxuu dhammaystirmoyaa maanta oo aan rabno inaan muuqaalka soo gelino, 26-ka May ku beegan. Marka haddaad fiirisid, keliya markan waxaa yaala warning. Warningkan hadda xilliguu dhacayo ma ogi, sababtoo ah hadda warningkaa horeeyey, xataa warningka xilliguu dhacayo xataa ma ogi, laakiin labada digniin labadaba waa la baabi'iyey. Hadda channelkeeni violence iyo digniin toona hadda kama muuqato. Marka saa ujeedid, warning keliya saaran oo wax kaloo hadda community guide stick ma saarna. Marka iyadana waxaan rajaynaynaa, insha Allah, hataa in warningkaas xataa in nagala baabi'iyo. Marka insha Allah taasaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka u dambeeyo aan soo gelina kan uu ahaa. Midka maanta aan soo gelin doonaa kasii dambeyn doona, insha Allah, midkaasaa kasii dambeyn doono. Marka channelka kolley wax faa'iido leh keliya lagu soo gudbiyaa oo wax iska maalayacni iyo laguma soo gudbiyo. Marka dhammaanteen inaan ka wada faa'iidaysano oo haddaa mid ina wada faa'iide ah inaan u aragnaan wada rajaynayna, insha Allah, dhammaanteen ba hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Muuqaal kan ka xiiso badan ayna wada ballana hadduu Alla idmo, insha Allah. Dhowaanna hadda koorsooyin cusub oo aad loo wada xiiseynayo muhiimana waan soo baahin doonaa hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.